Cunayay dawada Faransiiskaan qaadanaynay. Dawooyinka Faransiiska ayaa dhakhtar kasta yaalay. Jabuuti shalay waxay ahayd Jabuuti, ilmaha Jabuuti ku nool waxaa u noolaa sida ilmaha Yurubta oo kale. Ilmaha Faransiiska Baariis ku nool iyo ilmaha Jabuuti ku nool si midaatay wala noolaayeen, si midaatay waxay wala baran jireen, si midaatay privilege ay u lahaayeen, si midaataa loo daweyn jiray. Dhakhaatiirta Faransiiska jooga halka joogay. Jabuutidii shalay saabeed caafimaad ahaan markaan ka hadlo, waxbarashana ilmaha Baariis jooga iyo ilmaha Jabuuti jooga si midaata iyo waxbarasho pédagogie keliyaatay wala lahaayeen. Jabuutidii shalay sidaa bahay. Bourse buu qaadan jiray ilmuhu markuu gaadho fasalka dhexe ee seesta la yidhaaho ilaa iyo jaamacadda. Bourse baa jiraya ama lacag u gaara caruurta sida dibaddoo kale. Jabuuti shalay ilmaha wax baranaysaa buu ahaa. Jabuuti shalay qofka reer Jabuutiya ku nooli waxa uu lahaa xeer protégeynaya ama difaacaya xuquuqdiisa. Qof sidaa laisaga soo eriyo oo chef baa ku sanifay ama directeur baa ku sanifay ama wasiir baa ku sanifay, abus de pouvoir ma jirin. Xeerkaa noolaa Jabuutidii shalay. Maantana adoo halkaas ka socdo directeurku damcayaa ku odhanayaa "Suspendu jusqu'à nouvel ordre." Xeerka maanta iyo xeerkii shalay, ka maanta anoo soo u iman doona, xeerkii shalay jiray wuxuu ahaa xuquuqda qofka reer Jabuutiga uu difaacay. Jabuutidii shalay waxay ahayd tu nimcad leh. Annagu waxaan qofed dadkii dabayaaqada kusoo gaadhaan ahee 70-adii dadkii dhashay, 60-adii, 80-aadkii afka hore ka dhashay, dadkaasi waxay u yeesheen nasiib in xataa caanaha caana jiijiid la yidhaaho ay ku ciwaaftaan oo ay cunaan. Maantana ilmaha reer Jabuuti caano ma haysto, ilmaha reer Jabuuti khudrad ma haysto, ilmaha reer Jabuuti bilaa vitamine weeyaan, ilmaha reer Jabuuti bilaa fer weeyaan. Dhalinta reer Jabuuti maanta barwaaqa sooranka aan ka mid ahayn Yurub nasiibu muu yeelay inuu arko. Maxaase ku dhaca Jabuuti? Ma isbedeshay? Ma Jabuuti kale noqotay? Maya. Marka isma bedelin Jabuuti, laakiin waxbaa bedelay. Marka dhalinta maanta ayaan rabay inaan u hubeeyo Jabuutidii shalay toole aan wax uga sheego. Dadka reer Jabuuti waxay hayeen dad u nool sida Yurubta loo nool yahay maanta. Wax kastay helayeen, wax kasta, difaac kastay helayeen, nafaqo kastay helayeen, caafimaadka heerka u sareeyay lahaayeen. Waxay haayeen marka marti laga hadlo ama deg ama mandaqada aan ku nool nahay, hadday tahay xagga Soomaaliya, hadday tahay xagga Etoobiyaba, dadka nooga soo galo waxaan hayn dadka sooriyeeya, dadka martiyeeya, dadka maxaan ku dhahay, dadkaas dadka ay ku baraadheen ee waxay ka heli jireen ayay ahayd Etoobiya iyo Soomaaliya. Safarka ayaa Jabuuti iman jiray oo wax ka qaadan jiray. Odayaa Xaaf, maxaan ku dhahay, ayaa iman jiray aqaladoo waa laamba bixin jiray. Maanta safarka imanayna ma jiro, because Jabuuti waxay lamid noqotay sidii Etoobiya oo kale. Etoobiya nolosheeda markaan ka hadlo, waxay waa meel inay dowlad jirto iyo inay dowlad jirin ma kala garanaysid. Meel waxayaan dadka dadku ay iska nool yihiin, iska noolaada un la idhi. Markaa Jabuuti ayaa noloshan la yimiday. Jabuuti waxaa noloshan la imanaya dadka Etoobiya ee noo soo galay ayaa noloshii Jabuuti bedelay. Waxaana qabsaday dad nolol yaraantii nolol aan arag, privilège waxa la yidhaha aan arag, raaxo aan arag, noloshii iska noolaada un la idhi ee lagu noolaana Etoobiya noola imid oo idhi waa maxay dadkan sida Baari iyo Faransiiska iyo Beljka u nool, dadkan waa inay hoostara ka rafaadaan. Marka maanta dadka reer Jabuuti waxa ugu wacan waxayaan Waa hayaaminkii halkaa nooga imiday oo nolosha nabaday. In dhalinta reer Jabuuti ama ilmaha reer Jabuuti uu noqdo ilmo rafaad ku kora, ilmo silic ku kora, ilmo bilaa nafaqa ah, ilmo iska noolo iska noolow ilmo layidhi, ha iska noolaado ma ha iska dhinto layidhi. Waxaas waxay ka jirtay Etoobiya. Intoo lasoo xambaaray ayaa nolosha Etoobiya la keenay. Anagoo sida Baariisyaanka u nool unbaana noo keenay nolol kale, nolol rafaad ah, nolol aan jirin, nolol aan aqoon. Iminka dadka 60-kii 70-kii dhashay Jabuuti ee dib mar hore Jabuuti ka baxay way yaabaan nolosha Jabuuti dadka reer Jabuuti ku nool yihiin, because qofkaasi wuxuu u noolaa sida ilmaha yara Yurub joogo kale. Annagu waxaan u noolaan jirnay sida ilmaha Paris joogo u nool yahay ma ilmaha Jabuuti joogo u noolaan jiray, wuxuu baran jiray caafimaadkiisu haa. Maantana ilmaha reer Jabuuti wuxuu u nool yahay gada dibo iyo dirdhab ilmaha ku nool sidiisoo kale. Baksike Etoobiya inay dowlad jirto iyo inay dowlad jirin ma kala garanaysid. Dadka way iska dhashaan, way iska koraan, way iska noolaadaan, way iska rafaadaan, sidaan bay wax ku noqdaan. Annaga nolosha halkaa jirtaana noo keenay. Ilmaha reer Jabuuti wuu iska rafaadaa, wuu iska silcaa, wuu iska socdaa, wuu socdaa un. Nolol baana noo soo tahriibiyey oona noo keenay. Marka beri waxay noqon doontaa, haddaan anigo beri toole wax kama hadli karo, laakiin wax aragti ama vision baan ka bixin. Sidan hadday ku socoto maanta, haddii la noqday bilaa nolol, oy noloshu san lahayn, oy noloshu raaxo lahayn, beri maxay noqon doontaa? Way kasii dari doontaa. In taux de mortalité-ga ama dhimashadu ay badato, in taux de natalité-gu ay yaraato, dhalmadu ay yaraato, because waxaa dhici kara dadkii isguursan kareen, in dadkii ay noqon karaan dad aanan nolosha wala qaybsan karin, in dadku hadda toolo uu noqdo uu hoos usii dhaco tirada dadka noolaanaysa. Taasaa dhici doonta haddii maanta wax laiska qaban waayo. Saasaan i rajeyna, ma jecli, ma sii wadayo, waan isalaamaya meel kasoo joogtaan. Markaa Jabuuti shalay ayaan waxyar ka taabanayay. Jabuuti shalay waxay ahayd raaxo, Jabuuti shalay waxay ahayd meel lagu riyoodo, Jabuuti shalay waxay ahayd meel qof kastaba uu jalleeco, uu u jiboodo. Geygan Jabuuti shalay nolosha ilmaha Jabuuti ku nool wuxuu ahaa nolol ilmaha Yurub ku nool oo kale. Dadka 90-adii dhashay ee labadii ku dhashay Jabuuti waxba kama garanayaan. Waa dhalinta iminka baq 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 Facebooka tiraad. Waxaan waa nolosha Jabuuti, caana jumjum, caana jimjimka malaha soo gaadheen, caana jiidjiid baa laysku meeri jiray, annagu ku tuxsan jirnay. Caana jiid baan gacmaha isku shubi jirnay sida shigdhigoo kale. Caana jiidjiid daasada yar ku jira, daasada waaweyn ku jira, kuwa wastaaniya ku jira. Marka waxaa ciyaalka 90-kii dhashay ayaa Jabuuti nolol baa taalla, maxay baa kooranayo ku nacnaclayn? Waxay waa nolosha aad maanta aad ku nooshahay, waa nolosha Etoobiya weyn. Adiga iyo ilmaha Etoobiya isku mid baa tihiin. Waagii horena sida Yurubtoo kale ilmaha Baariis jooga iyo ilmaha Jabuuti jooga si midaa tahay u noolaayeen. Yaa uurka Baariis ku cunayaan anigu cunayay, waxbarashada uu Baariis ku baranayaan anigu baranayay, bidaagojigiisoo kale anigu baranayay, caafimaadka uu Baariis ku haystaan Jabuuti ku haysanayay. Caafimaadka Jabuuti sahel, dawooyinka, sirooyada, c'était tout en France, tout de France, en France. Alla uu iga dhacay baalku, ma gelinba. Marka waxaan ii sheegaynaa meesha raaxa soo martay.